Waxaan aada ugu faraxsanahay, buu yidhi, ardayda bahdayada ku soo biirtay, dadkayga maqalka naafada ah luuqadooda fahantay. Farxad weyn bay tahay. Run ahaantii Hargeysa iyo gobollada Somaliland waxay u baahan yihiin in dhammaan dadka maqalka leh iyo dadka maqalka naafada ah ay si fiican isku fahmaan sida waddamada kale adduunka.
Waxaa maanta xaflad lagu qabtay magaalada Hargeysa ardayda dhammaysatay barashada suuldhabaalaha. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, agaasimaha wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay suuldhabaalaha iyo macalimiintoodii. Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba maray mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Maaha mashruucani mid dhaqaale laga filayo, laakiin Ilaaha casaawajali maadaama adiga uu kuu dhammaystiray lixdaadii lixaad, waxaa lagaaga baahan yahay inaad mas-uuliyadda aad qaaday ugu adeegto ummaddaasi walaalahaya ee kula nool ee dalka kula jooga oo xaqoodii aad la raadisaan, gaar ahaan goobaha cadaaladda oo kale inaad u muujiso debecsanaan. Halkan waxaa nagaga dhacday isla hoolkan maanta aynu joogno, iyada oo aanu isfahmi weynay oo markaa sign language-ka aanaan bilaabin, oonu isfahmi weynay tiimkii ka socday dadka maqalkooda xadidan yahay. Keliya gacanta sidaa la yidhi ay u qaateen in la leeyahay hoolka ka baxa. Marka maanta waynu ka soo gudubnay. Waa tababarkii wasaaraddu labaad ee ay samayso. Kan maanta UNDP baa naga maalgelisay iyo Malik Salmaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ayaanle iyo tiimkiisa UNDP, gaar ahaan Malik Salmaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa ballaadhan ee ay nala qabteen, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaa kale oo ku jira mashruuca oo soo socda qalab dadka naafada ay leeyihiin oo ka kooban 240 wheelchair ayaa inoo iman doona dhowaan. Waxaa inoo iman doonaa ushii caddayd ay isticmaalayeen dadka aragga naafada ka ah. Aad iyo aad baan Malik Salmaan ugu mahadnaqaynaa.
Club la idhaahdo Hargeysa Deaf Club. Clubka waxaan u bilownay in 60kii qof ee la soo saaray turjumaanada ahaa iyo dadkii maqalka baahida maqalka qabay ay isku dhex galaan, isku bartaan, ku sheekaystaan, maalin kastoo khamiisana ay ku kulmaan, waxna ay ku wadaagaan, afkaarana ay ku wadaagaan. Runtii clubkaa labadaas sano iyo barhka aanu soo wadnay, markii dambe wuxuu isu bedelay meel aanu dadka maqalka naafada ka ah, weliba carruurta ah ee aan awoodi karaynin inay iskuul tagaan, inaanu ku barno luqadii sign language oo aanu ku tababarno, oo ay iminka intaasoo arday inooga soo baxday. Sidoo kale waxaanu samaynaa waalidka iyo ilmihiisa ayaan isfahansiinaa oo aanu barnaa luqadii suuldhabaalaha si ilmuhu u fahmi karo waalidkiisa oo waalidkiisa ula sheekaysan karo. Runtii alxamdulillah meel fiican baanu ka taagannahay maanta. Idinka tiimkiinan iminka soo baxay waan idiin hambalyanayaa. Runtii maanta waxaa idin fuulaysa mas-uuliyad ka duwan mas-uuliyaddii hore. Culayskii aan anagu qabnay maanta idinkaa nala qaadanaya. Specially waxaa ku jira team ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan filayaa wasiir ku-xigeenkiina wuu nala joogaa. Tiim arday, tiimkii shaqaalaha wasaaradduna way ku jiraan. Baahida ugu weyn ee maanta ay qabaan dadka maqalka naafada ka ahi waa diinta weeyaan. Maalinta jimcaha ma helaan cid u turjunta oo u sheegta masaajidka shiikhu wuxuu akhriyaya. Magaalooyinka kale iminka Boorama oo kale way helaan oo waa loo turjumaa. Magaalooyinka aan muslim ku nooleen xataa ay gaala joogto waa loo turjumaa oo waa la helaa in qof sign language interpreter intuu istaago maalinta jimcaha uu dadkaa fahansiiyo wax shiikhu sheegaya ee waaqaca lagaga hadlaya runtii. Marka alxamdulilah in maanta wasiir ku-xigeenkiina inala joogo, tiimkii wasaaradda diinta iyo qaafta ka joogayna ay nala joogaan. Maanta laga bilaabana mas-uuliyadda iyo culayskaas iyaga xaggooda u yahay. Ilahay wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaame.
Runtii maanta farxad aada u weyn bay noo tahay inaanu dhammaysanno tababarkan oo aada u qiimo badnaa. Muhiimadda ugu weyn ee nalagu tababarayna waxa ahayd in dadkan maqalka xadidan yahay oo ka mid ah bulshadeena sidii aan ugu noqon lahayn bridge u dhexeeya iyagii bulshada kale. Kolley mas-uuliyad culus baa na fuushay. Mas-uuliyaddaas waxaan rajaynayaa sida ugu quruxda badan leh inaan uga soo bixi doono. Waxaan aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo aanan la soo koobi karin dadaalka iyo kartida ay nagu bixiyeen Macalin Maxamed Xuseen iyo Macalin Hibo iyo Agaasime Cabdilaahi.
Agaasimo guud, waxaan rajaynayaa Cabdilaahi iyo macallimiintaba dadaal fara badan iyo juhdi fara badan bay bixiyeen. Runtii boos weyn bay wasaaradda ugu jiraan in qofka bini aadankaa ee maqalkiisu xadidan yahay wakti lala qaato oo lagu tababaro ardayda. Cabdilaahi iyo ayaa hormuud noogu ahaa. Waxaan rajaynayaa abaalmarintooda horta Ilaahay jannaha ka dhigo. Inta kalena agaasimaha guud baan udayn doonaa, insha Allah.
Qodobkooda wuxuu ahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba in siyaasadda lagu soo daro iyo in la ansixiyo disability billkii ama xeerkii naafada. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qaba caqabadaha ugu badana haysta waxaa ka mid ah marka laga hadlayo bulshadii la isfahmi karin. Iminka sidoo kale wuxuu Cabdisaaq ka dhawaajiyey xagga diintoo kale, qofku uu kuu imanaya markaad waraysato, ataxiyaadka wax la akhriyo, faatixada wax la akhriyo, qofku ma garan karo. Ilaahay waa qafuur raxiim oo Ilaahay wuu ka aqbalaya, laakiin innaga Ilaahay nagu imtixaamaya dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba inaanu wax barno. Shalay toole waxaan la kulanay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska. Labadoodaba waxaanu ka wada hadalnay in dadka maqalka naafada ka saldhigyada booliska loo sameeyo dad luqadii suldhabaalaha fahamsan. Maalin dhaweed waxaa laga soo qaraacay saldhigga dhexe inan maqalka naafa kaabaa baabuur dhibaato gaadhsiiyey. Inankaasi 3 cisho markuu xidhnaa ayaa muxuu ahay kiiskiisii aanu maqalno ka howlgalnay. Dembi aanu isagu lahayn ayuu xidhnaa. Dembiga haddii la fahm OB-ga ama saldhigga askarta jooga ay fahmi lahaayeen, bulshadu way isfahmi lahaayeen. Sidoo kale waxaa jira dadka maqalka naafada ka ah xagga garsoorka oo kale dhibaata ka haysta, oo maanta marka maxkamadda la tago haddii lagu train gareeyo muxuu ahaye garsoorayaashii, dadkii adeeg way gaadhsiin karaan. Sidoo kale caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka. Maalmo dhaweed waxaan la kulanay agaasimaha guud, agaasimaha cusbitaalka Hargeysa. Waxaanu ka wada hadalnay in dadka maqalka naafada ka dhakhaatiirta isfahmi karaan. Dhakhtarku markuu doonaya physical examination uu sameeyo, history inuu qaado, qofkii waraysto, isma fahmi karaan. Taasna processkeedu waan wadnaa oo waxaan doonaa dalada naafa ahaan in 10 dhakhtar aan tababar siino markaan awooddeeda yeelano. Sidoo kale waxaa jira dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka laga hadlayo dadka maqalka naafada ka ah, waxa qayb ka ah dadka socodka naafada ka ah. Maanta dhammaan dhismayaasheena dowladdu iyo dhismayaasha gaarka loo leeyahay, hadduu soo booqdo qof wheelchair wataa, waxa ku adag kaabadii qofku dhismaha uu ka gelayay. Sidoo kale dadkaasi maanta hadday helaan dad mateli kara, waxaa dhici karta inay siyaasadu kor u kacdo, saameyn ay yeelan karaan.
Mashruucan waxaa maalgelinayey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waaxdeeda humanitarianka oo loo soo qaabiyo King Salman Humanitarian and Relief Center. Runtii markii mashruucan loo qoray aad bay uga heleen, aadna way ugu farxeen, waayo waa meelaha ugu nugul ee bulshadan in la target gareeyo ama la beegsado ay tahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada oo ugu horeeyo Agaasime Axmed, oo runtii si weyn noogala shaqeeyey mashruucaasi guulaysashadiisa iyo hirgelistiisa. Waxaan u mahadnaqaynaa Agaasime Waaxid Cabdilaahi oo runtii aan habeen iyo maalin ka seexan sidii uu mashruucaasi u guulaysan lahaa. Midho dhalkiina maanta ayaynu u joognaa. Waxaa ardayda maanta suuldhabaalaha baratay ee ka kooban 25-ka arday muddo 3 bilooda lagu tababarayay inay bulshada nugul u adeegaan. Waxay runtii taasi tusinaysaa muhiimadda ay noo leeyihiin dadka nugul. Sidii hore loogu dhawaajiyey, waxa ay dhibaatooyin ku qabaan meelaha adeegyada laga helo, cisbitaallada, masaajidada, goobaha lagu bixiyo sharciga iyo cadaaladda, saldhigyada iyo meel kastoo ay bulshadu ku kulanto, mana helaan wixii ay u baahnaayeen ee adeega. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa, iyadoo aynu ognahay inayna ku filnayn tirada ardayda lasoo saaray hadda, balse in baahidoodii ay wax badan ay ka tari doonto, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Madaxweyne horta waa inuu xilal mas-uuliyadeed u magacaabaan oy siyaasadda ku soo biiraan oo qayb ka noqdaan oo baahidooda loo gudbiyaa oo golaha wasiirada ay ka mid noqdaan, agaasimayaasha guud ay ka mid noqdaan, garsoorayaasha ay ka mid noqdaan. Meel walba way ka maqan yihiin, meel walba maxaan ku dhahday ka mid noqdaan. Taa waan soo jeedin laha. Kala soo jeedin laha waxa weeyaan in dhaqaale abuuris loo sameeyo, inta xirfad la baro ay fikir la yimaadaan, dhaqaale abuuris loo sameeyo, ay ku shaqaystaan. Xaasas bay leeyihiin, waxa bini aadamku u baahan yahay bay u baahan yihiin. Taasina waa mid kale.
Ta kale, curyaannimada waa lagu biiraa. Qofka stroke baa ku dhici kara, uu ku biiraya. Shil buu ku dhici karaa, uu ku biiraya. Marka meeshan waa meel lagu biiro. Qof kasta oo wasiira, qof kasta oo madaxweynea, qof kasta oo, maxaan ku idhahday, aqoon-yahana waa inuu u fikiraa hab, maxaan ku idhahday, muwaadinimo, hab mas-uulidnimo.
Hooyo waxay wax soo barto, waxay soo barbaariso mid dhegala oo aanay hayn cilmigiisiibay iyadu soo saartaa oo halkaa inoogu keentaa. Hadda habluhu waa uga wanaagsan yihiin ragga say u soo saarayaan. Ilaahay wuu fududeeyey. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa sii badiya, halkaa ka sii barta. Wasaaraddana waxaan ku dardaaraynaa u badiya hablaha, hablaha u badiya, iyagaa inooga samir badan. Innagu aabbaha waa ognahayoo marka looga tago guriga lagaga tago oo ciyaalka lagaga tago, markuu saddex jeer ku qeliyo ama laba jeer soo qabto buu odhan xanaaqayaa, buu waaba dilayaa. Laakiin hooyadii halkay soo gelinaysaa, waa sasabaysaa, waa dhisaysaa. Ilaahay ha barakeeyo hooyo.
Wasaaraddu muddo badan markay ku jirtay baahida gaarka ah ay qabaan dadka maqalkooga xadiday, waxaa ka mid ah in institutionska dowladdu ay ugu liitaan inay isfahmaan dadka maqalkooga xadiday. Waa garsoore oo qofku dambi waa gali karaya oo u baahan yahay inuu ku nafiso, gartiisa u dhigto. Waa diintii, hadday adkaatay inay jimcayaashii culammadii iyo dadka maqalkooga xadiday isfahmi waayaan, mayna inaga cuqubayn ugu hayn iyo mashaakil qofkii siduu oo qofku la mid ah. Marka waxaan wasiirkii diinta qaabta ka codsanaynaa in ardayda ka soo barxday halkani oo ay barhkood iyagu noo soo direen, barhkalena ay furteen, si masaajidada waaweyn loo qaybiyo oo culummada lagu khasbo in jimcayaasha ay ma taqaannaa u translate gareeyaan dadka maqalkooga, ama aynu isla garanno afar shan masaajid oo waaweyn oo ay ku xidhmaan dadka maqalkooga xadidan yahay, jimco kastana iyagu ay afarta daar ee magaalada ay ku kala yaalaan oo ay tagaan. Waa wasaaraddii warfaafinta oo informationkii, warkii la gudbinayay oo dhan wixii dal ka dhacay ay ogaansho la'aan ay jirto. Waa macallimiintii, hadday noqoto jaamacadihii, dugsigii hoose, dugsigii dhexe, oo iyaga laftigooda u baahan inaynaan gaari classes fara badane access educationkoogana loo baneeyo, sidoo kale looga faa'iidaystay loo turjumo. Horta baahidii institutionskaanu eegnay, kabacdi sidaasaanu ku soo xulanay. Numberkii badnaa ee kale soo dareeyeyna 25 baan ku soo qaadanay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa institutionska idinkii bartayna, aad iyo aad baan idinku mahad celinaa, waana idin hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta.
Aad baan idinka mahad celinaynaa. Haddaanu wasaaraddii shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska nahayna, waxaanu rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu soo saarno macallimiin u dhexeeya ardayda iyo dadka dhagahala iyo dadka dhagaha qaba. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa intii si sahlan dhagaheeda u heli karta in Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna siiyaynu Ilaahay uga baryaynaa. Qof bini aadani waxa uu kuu turjumayo waxa ka qiimo badan waxaad adigu dhagaha Ilaahay ku siiyey ku maqli karayso. Idinkoo ardaydii wax baratayana, waxaan idinka codsanayaa sida uu qofkaasi idinla hadlo ee aada barateen inaad qofka dhagaha qabana ugu turjuntaan, isagana ugu sheegtaan, sababtoo ah idinkaa dhagihiisiiya, idinkaa maqalkiisiiya, idinkaa fahankiisiiya, intaba idinkaa koobsaday. Haddii marka uu kula hadlo sidii uu kuugu sheegay mooye si khaldan aniga aad iigu sheegto, because aniga waad ila hadlaysaa, laakiin isaga farihii baad wax ka tusaysaa. Taasi waxay keeni kartaa khiyaamo, waxay keeni kartaa wax xun. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya, idinkula dardaarmayaa inaad mar walba noqotaan dadka si dar Ilaahay ugu dhexeeya ummadda dhagahala iyo ummadda walaalahooda ee dhagaha qaba. Aadna waad u mahadsantihiin. Waqti badanna wuu idinka lumay, kolley aniguna hawl baan lahaa oon ku maqnaa, waanan idinka raaligelinayaa inta badan ee aad ii fadhideen ee aad sugayseen.